Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada YouTube-ka Caalin Technology. Waxaad kaloo nagala socon kartaa bartaana ku leenahay Facebooka, Shaafi Axmed Caalin. Wixii su-aalaha waxaad nagu soo diri kartaan caalininfo@gmail.com. Waxaad kaloo weydiin naga samayn kartaa dhinaca Instagram-ka, descriptionka haddii la ka dhigo ku ribi doono. Cashirka maanta idahaya waa cashir aad iyo aad iyo aad muhiim runtii. Cashirkani waa maxay? Waa qaabka loo hack gareeyo website kasta, qaabka loo hack gareeyo, iyadoo websiteka aynu ogaan doono databaseka websiteka magaciisa, databasekaasi inta column ee databasekaasi uu leeyahay, inta table databasekaasi ka kooban yahay, inta usernameka, passwordka lagu geliyo websiteka. Marka waa cashar runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima. Intayna cashirkan bilaabin, markood waxaanu sheegi doonaa in cashirkan uu yahay keliya lagu talagalay waxbarasho. Tijaabada waxaan ku samayn doonaa website iska standard ah oo tijaabinka lagu talagalay baynu ku samayn doonaa. Waxaad kaloo tijaabada ku samayn doonta ku samayn kartaa website aad ogolaansho iyo permission u leedahay, labadaabood ku samayn kartaa. Laakiin mid aad permission u lahayn waxaa lagugu sameynayaa tracing back, in lagu samey in adiga dib lagu soo tixraaco oo lagu hack gareeyo. Marka waxaad ogaataa in keliya cashirkan lagu talagalay waxbarasho, in haddii aad cid kale ku samayso sharciga lagula tigsanayo ogtaa. Marka horta waxaan isticmaali doonaa erey, waxaan isticmaali doonaa applicationka loo yaqaano Betternet ayaan isticmaali doonaa, oo application runtii sameynaya isqarin sameynaya. Application aada wuxuu ugu fiican yahay markaynu waxyaabaha noocan oo kala sameynayno inaan laynu ogaan meesha aynu joogno, waa muhiim Betternet. Markaa wuxuu sameynayaa isqarin iyo anonymous buu sameynaya. Marka haddaad doonayso inaad la soo degto, waxaad ku qori kartaa, waxaad kala soo degi kartaa Get Into PC. Halkaa imika haddaan ku qorno Betternet, haddaan ku qorno halkan, aan click siiyo, aan search yidhaahdo, waa kaa Betternet, waa ka u sarreeya. One year ago buu soo baxay. Waa application aada iyo aada u muhiima. Waa Betternet, waa VPN, waa v waxa loo soo waa virtual private network weeye, waa network private. Insha Allah casharada xiga waxaan ku arki doonaa VPN kan iyo waxa loo yaqaano dark web ayaynu insha Allah arki doonaa, oo aad iyo aad u muhiim, iyaguna isqarinta kamid. Marka applicationka markaad istaadho, anigu imika waxaan istaadhay United Kingdom baan istaadhay ama Ingiriiskan ka dhigtay. Meel un baad ka dhigaysaa markaa internetkeedu ay kula fiicnaado ayuun baad ka dhigaysaa. Marka way intaa markaan isla aragnay, bal hackgaynu bilaabi doonaa. Markood waxaan samayn doonaa daaqad baan furaya, waxaan ku qoraynaa Google. Waxaan doonaynaa inaan halkan ku qorno vulnerability, websiteda daldalool kale baan doonaynaa inaanu eegno imise websiteda daldalool leh. Vulnerability baan ku dhufanayaa. Waxaana website waa isticmaali kartaa buu kuleeyahy. Hadda waxaan ku dhufanaa bal mid kamid a. Waxaad aragtaa imika technologiyada isticmaalayaan iyo resourceka isticmaalayaan. Marka technology waxaad aragtaa NGINX waa web server aada u weyn oo aada loo isticmaalo. NGINX aada baa loo isticmaalaa. Apache oo aada u taqaanaa ba isagana aada loo isticmaala. Marka iminka aan doonaya inaan doorto wuxuu ku samaysan yahay Apache iyo PHP iyo MySQL. Marka MySQL waa back endigi, PHP na waa front endiga ku samaysan. Marka qaybka hadda kaasan doonaya inaan isticmaalo, waan ku dhufanayaa. Kaa marka saa usoo isticmaalo, aan ku dhufto, hadhow waxaan doonaynaa kan laftirkiisa inaan gudaha u galo, oo imika haddaan sign up ku dhufto, in hadhowto username password aan gelinaan doonina oo aan soo helo iya kaa. Waa cashar runtii aada iyo aada u muhiima oo dhinaca hack aada iyo aada u muhiim. Markaan taas waxaan leeyahay mar koowaad dib baan unoqonayaa, halkaan aan tegay dib baan unoqonayaa. Marka halkaa waxaan test.php copy baan intaan ka qaadaya. Intaa markaan saa copy uga qaado, waxaan tegaynaa daaqad kalaan furaya, Google baan leeyahay. Marka halkaa waxaan ku qoraynaa site equal id un baan leeyahay. Marka id calaamadda waxaan qoraynaa su-aasha. Marka waxaan qoray site, linkigii aan soo koobiyey intana iyo luuqadda lagu develop geliyo kana intaasaan qoray. Marka imika waxyaaba aada u fara badan buu iisoo qabtay. Bal markaa waxaan dooranaya mid kamid a ayaan dooranaynaa, way fara badan yihiin. Ama marka waxaan dooranaya tusaale ahaan kan baan doorto, click baan siinayaa, waa mid kamid a. Kani saasuu soo baxay. Kanaan doonayna haddaba inaynu hack garayno. Waxaan soo qaadanaynaa ciwaanka u sarreeya, copy baan leeyahay, halkanaan imanayaa. Halkan markaan saa u imaado, waxaan leenahay gudahaan u gelayaa, waxaan leenahay passwordkii aan gelinayaa. Marka iminka clear baan iska leeyahay, meelaha shura clear baan iska leeyahay. Waxaan leenahay sqlmap -u baan leeyahay, u extensionkaan isticmaali doono. Paste baan leeyahay selectionki. Intaa markaan idhaha paste, space baan leeyahay, --dbs baan leeyahay, oo database-kii raadi baan leeyahay. Marka wuxuu kuleeyahay ma doonaysaa in la raadiyo? Waxaan leenahay yes. Fetch buu sameynaya, uu soo qabanaya. Waxaa tahay magacii database buu soo qabtay, waa Acurt, AZUART oo soo qabtay. Waa kan database nameka, waa ka way. Marka Markuu database namekiisa soo qabtay, waxaan doonayaa databasekaasi inta table uu ka kooban yahay inaan isla aragnaan doonayaa. Marka waxaan sameynayaa SQL map. SQL map markaan idhaahdo, tusaale ahaan saa idhaahdo, ayaa waxaan ku qoranaa extensionka raacinaa waa -d oo capital ah. Waxaan leenahay magacii databaseka waa cart. Waxaan leenahay dash dash tables baan leeyahay. Intaa waxaan leenahay enter, yes baan leeyahay. Marka imika waxaad aragtaa tableskii kala duwanaa ee databasekaas uu lahaa baad aragtaa. Way intaa markaan good isla fahnay, intaa waxaan doonaynaa iminka inu kaynu soconnaa waa ka usernameska. Kuwana dhow ma socono, uma baahni kuwan waxa ku jira, laakiin waxaan doonaya username passwordkii inaan ogaado. Kaasaan haddaba isticmaalay, kaasaan isticmaalay usernameska. Maxaan leeyahay? Waxaan leenahay SQL map baan leeyahay. Intan iga soo baaray, waxaan leenahay -d. Markaan idhaahdo, waxaan leenahay -t ayaan leenahay userska oo saa u qoran. Waxaan leenahay dash dash columns baan leeyahay. Waxaan leenahay markaa yes. Markay qaadataa columnska uu ka kooban yahay tableka loo yaqaano users. Hadda laba mid baynu u baahanay: unameka oo username loo soo gaabiyey iyo waxaad aragtaa passka. Marka labadaas aynu ubaahana. Waxaad aragtaa halkan typeka ku jira meesha waxa ku jira waa var. Marka var qofkaan aqoon waxaa loo yaqaanaa var text baa loo yaqaanaa. Var waa qoraal, meel qoraal geli karo. Marka var waa marka typeka data typeka databaseka lagu bartaa markaa var. Way haddana waxaan leen ubaahanay anigu unamekaasaan ubaahanay. Maxaan sameynaya markaa? Waxaan tegaynaa halka markaan idhaahdo -t users. Markaan saa idhahdo, waxaan leenahay -c ayaan leeyahay. Waxaan leenahay uname --dump baan leeyahay. Intaa marka waxaan leenahay yes. Hadda waxaad soo qabanaya markiiba, waxaad aragtaa username ku geli doona waa test. Waxaan doonayaa passwordka inaan soo qabtay isagana. Halkii unamekeed waxaan ka dhigi doonaa pass ayaan ka dhigayaa. Enter baan leeyahay, yes baan leeyahay. Hadda waxaad aragtaa uu soo socdaa, uu ku wadaa well. Passwordkuna waa test. Ba haddaba imkaan ku tijaabin halka haddaan ku dhufto, aan idhahdo sign up, aan idhahdo test, tab test, enter aan idhahdo, waxaa tahay gudahan u galay. Adressyadii kala duwan baad aragtaa, emailka lagu isticmaalaad aragtaa, numberkaad aragtaa, macluumaad fara badan ku aragtaa. Xitaa update waa ku samayn kartaa. Inkastaan kula talin update ku samaysaa, laakiin waa ku samayn karnaa. Haddaan imika halkaa ku qoro ducaqaba, haddaan idhahdo tusaale ahaan click aan update idhaahdo, waa loo bixinaya, ducaqabe ayaa loo bixinaya. Marka dib ugu soo noqono halkaas, waa ducaqabe. Marka waxaan filaya casharkaasi inuu yahay cashar aada iyo aad iyo aada muhiimsan oo ku saabsan qaabka loo hack gareeyo website-ka. Ducaqaba ku yaala website kasta qaabka loo hack gareeyo oo loona helo maxay username-ka iyo passwordka loo helo. Marka haddaad muuqaalkan ka heshay, uu ka cajibiyey, like saar, sii share garay si dad fara badan u gaadho haddii Alla ka dhigo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.